Maalinkii labaad waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soconaya shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa looga hadlayaa inta badan xaalada dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda inta badan gobolada dalka. Shirkan waxaa ka maqan dowlad goboleedka Puntland uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf uga maqan. Waxaa ku sugan shirka dhammaan madaxda maamul goboleedyada kale, kuwaas oo talooyin ku biirinaya shirka, si gaara arrimaha howlgallada ee ka socda dalka. Waa shirkii saddexaad ee madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada uu ka maqan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana laga soo saaro qodobo ku saabsan xaaladda dalka. Gabagabada sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirkan laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay isla go'aamiyaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Lamase oga sida ay u dhaqan geli doonaan go'aanada laga soo saaro shirka markii saddexaad uu ka maqan tahay dowladda Puntland. Lamase oga sida ay u dhaqan geli doonaan go'aanada laga soo saaro shirka markii saddexaad ay ka maqan tahay Puntland, sida ay u dhaqan geli karaan. Anfacaadan Cabdiraxan Reeb, Muqdisho.